Magacayga waa Muune Mustafa Cali. Waxaan ka socdaa Jaamacadaha Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa. Waxaan weydiin lahaa agaasimaha, waliba dhakhtarka. Horta waan practical badan baan ku qaadanay dhakhtarka labadii sane ugu dambeeyey, waxaana ka mid ahay ardayda imika qalinjabinaysa. Marka waxaan la kulmay shaqaalo intooda badan waa arday, waxa weeyaan shaqaale shahaado diploma sita oo digrigu way ku yar yihiin. Ethicska ay ula dhaqmayaan patientskana waxa weeyaan mal ethics, yacni ethicskii loo soo dhigay medical ethicska maaha. Hooyo iminka waxaa jirta dee dhakhtarkii imanaysa, marka halkii wax looga caawin lahaa ama loo naxariisan lahaa, waxaa jira in maxaaye ethics qaldo loola isticmaalo oo loo adeegsado. Iminka hooyo hepatitis B loo tilmaamay, la odhanaya gabadhaasi waa hepatitis B positive ee iska ilaaliya. Marka way isku sheesheegaya. Marka ethicskii confidentiality ahaa in sirta patientka la ilaaliyo meesha uu ka baxay. Marka xukun noociyaad kusoo
Su-aasha?
Xukun noociyabaad kusoo kordhinahay dadka nooca u dhaqmaya amba ethicskii burinaya?
Waxa weeyaan horta shaqaaluhu waxaa ka mamnuuca inay qof cudurkiisa sheegaan, waa confidential. Marka haddii aad maqashay qof sheegaya, inaad soo report garaysa ahayd oo tidhahdo qofkaasi waxaan ku arkay isagoo qof HIV AIDS expose garaynaya, waayo adiguna mas-uuliyaddii baad ka mid tahay. Waxa weeyaan haddaad aragto adigu shaqa adigu qudhaga waxaa tahay ethics caafimaad baad leedahay. Marka haddaad aragto qof expose gareeyey, waa inaad sheegto. Shaqaaluhu intooda badan sidaa kuma dhaqmaan, waa og yihiin ethicska. Qofka masalan lagu qabtana action baan ka qaadana. Marka waxa weeyaan taasi dee waa wixii laydinku soo dhigay jaamacadaha. Qofka fulin waayana cusbitaalkuna uu taageerayaa, bukaankuna waa our priority. Waxa weeyaan isagaa priority, wixiisa iyo informationkiisuna waa confidential. Taana waanu ku dhaqanaa. Qofkii aanu ku aragnana marka action baa laga qaata.